Waxaan filayaa in la dhaafay xilligii wadaniyadda. Waxaan filayaa in la dhaafay xilligii la isticmaali jiray kaarka wadaniyadda. Waxaan filayaa in la gaaray xilligii maxaad leedahay, bulshadaadu maxay ku nooshahay, bulshadaadu maxay tabanaysaa. Waa barnaamij aan ugu magac daray "Shalay maxaad ahayd, maantana maxaad tahay?" Sidee bulshadu kuu maleeyaan, adiguse maxaa taha? Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, meeshaan la rabana aad gaarsiisaan, barteena Facebook aad soo follow garaysaan, barteena YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdaan. Dadkan iga dambeeya oo aad arkaysaan waa dad tiir iyo tacabba kusoo bixiyey dowladnimada Soomaaliya. Waa dad geliyey wakhtigoodii ugu badnaa inay Soomaaliya hanaqaado. Waa dad geliyey wakhtigoodii ugu badnaa inay ummadda Soomaaliyeed baraaro iyo barwaaqo ay ku noolaato. Laakiin dadkii ay ka dhasheen oo ay ka soo jeedeen oo fikirka iyagu ay qabeen la qabay, taasoo macnaheedu ay tahay yacni dad bulsho ah oo ka soo kala jeeda deegaanada gobolka Gedo iyo Galwaaq iyo Jubbooyinka iyo gobolka Mudugba oo lagu magacaabo beesha Mareexaan, ay aaminsanaayeen qaabkee loo heli karaa dowladnimo Soomaaliyeed oo mid ah, qaabkee loo heli karaa ummad Soomaaliyeed oo wada nool, qaabkee ay ku suurtogeli kartaa ummadda Soomaaliyeed oo baraaro iyo barwaaqo ku noolaata. Maantase waxaa dhacay in dadkii sidaas aaminsanaa oo qof kastaahi oo Soomaaliya oo meel kasta jooga uu ka aaminsanaa inuu hana qaadi karo, in ayagii loo adeegsaday shaarka dowladnimada, inuu madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amrayo in diyaaradihii iyo shirkadihii duulimaadyada ka samayn jiray gobolka Galwaaq iyo gobolka Gedo iyo Jubbooyinka iyo Mudugba inaysan ka degi karin, inaysan aadi karin, in qof ka dhashay dadkan hadduu xanuunsado sakaraado aan diyaarad gargaar loo diri karin. Hadda waa ninkii xukumayay Soomaaliya, waa ninkii waajib uu ka saarnaa dadkan, waa ninkii dowladnimada saaka uu hayo dadkii macnaha u soo yeelay uu sidaas u gelayo. Waxaan filayaa inaad fahantay meeshaan u socdo. Inta badan waxaa la yidhaahdaa qofkii af Soomaaliga qoray amaba sameeyey text qoraal oo afka Soomaaliga ummadda Soomaaliyeed lagu barayo inuu ka soo jeeday dadkan. Sidoo kale qofkii ugu horreeyey oo ahaa Soomaali dalka Soomaaliya hanaqaadsiiya oo gaarsiiya meeshii ugu sarraysay, taasoo macnaheedu ay tahay in adduunka oo dhan Soomaaliya meel gaara looga dhigay, inuu dadkan uu ka soo jeeday. Yacni qof kastaahi oo taariikhda Soomaaliya magac weyn gaarsiiyey, macno u yeelay, miisaanna u siyaadiyey, uu dadkan ka soo jeeday. Maanta waxaa taalla marka, shalay waxaad ahayd gargaaraha ummadda Soomaaliyeed, shalay waxaad ahayd wadaniga ummadda Soomaaliyeed, shalay waxaad ahayd ninkii Soomaaliya tusay caalamka, shalay waxaad ahayd shaksiga beeray Soomaali mida, shalay waxaad ahayd shaksiga abuuray saaka Soomaaliya waxyaalaha looga naaloonayo oo ay ka mid tahay laamiyada, dekadaha iyo isku socodka oo dhammaystiranba. Maanta inuu aaminsan yahay, maxaad leedahay? Maxaad la soo bixi kartaa adigoo shaksiya? Maxaad la imaan kartaa adigoo Mareexaana? Maxaad ummadaada u gudbin kartaa? Yacni waxaa meesha ka baxday dowladnimadii ay aaminsanaayeen, kaarkii loo garaaci jiray, wadaniyadii lagu siri jiray. Waxayna maanta aaminsan yihiin inay iyagu ay wax fulin karaan, inay iyagu deegaankooda wax ku soo kordhin karaan, inay iyagu tashan karaan, inay ka fekeri karaan aayahooda, mustaqbalkooda iyo habnololoodkoodaba. Laakiin markii hore taasi meesha waa ka maqnayd. Waxaa jirtay wadaniyad, waxaa jirtay kaar aan lagu nacfin, waxaa jirtay wadaniyad aan ummadda gaarin, waxaa jirtay caqli aan aaminsanaa, taasoo ah Soomaali baa tahay, Soomaalina ciduba kaama xigto.
Soomaaliyana horumar baad gaarsiin kartaa. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay Soomaali baan ahay, Mareexaan baan ahay, dadkayga iyo deegaankaygaan u talin karaa, ummadayda baan hanaqaad iyo habnololeed iyo kii ugu fiicnaaba gaarsiin karaa. Waxaa lagula jiraa dadkan dagaalkii ugu xumaa. Waxaa lala galay mid siyaasadeed, waxaa lala galay mid qori, waxaa lala galay mid burburin bulsho ah, waxaa lala galay mid deegaankooda lagu qabsanayo, waxaa lala galay mid ayaga gudahooda lagu kala dhantaalayo, waxaa lala galay mid ayaga la yskaga horkeenayo. Laakiin taasi waa dhammaata, maanta ma jirto. Waxaa jirta mid baan ahaa, waxaa jirta dantaydu waa mid, waxaa jirta maxaan ahay, waxaa jirta maxaan samayn karaa, waxaa jirta maxaan bulshadayda gaarsiin karaa. Waana fikirka aan baadi goobayay in ka badan 5 sano, 5 years, laakiin maanta aan aaminsanahay inuu hirgeli karo, kana hirgeli karo deegaanada gobolka Galwaaq iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Gedo iyo Jubbooyinka. Intaasba waxaa degan dadkan, waxaa majority ka ah dadkan, waana dad afkaartoodii hore iyo midooda maantaba ay u dhaxayso faraq weyn. Waxay arkaan madaxdii Soomaaliya oo kusoo duulaysa, waxay arkaan agaasimo gabawaraya, waxay arkaan matalaad la-aan ka haysata dowladda Soomaaliya, waxay arkaan oo u muuqata waxay ayagu samaystaan oo beertaan maahane waxaan siyaasi usoo geyn karin inaysan jirin. Waxaan leeyahay oo weliba u rajaynayaa oo weliba ugu baaqaya isku tashi iyo midnimo iyo wadajir iyo wax wada lahaansho baa wax lagu yahay. Wixii intaa ka sokaysa waxaan u arkaa kaarkii wadaniyadda ahaa oo ummadda lagu mararaabiyey. Waxaan u arkaa kaarkii loo garaaci jiray oo gudahooda lagu kala geyn jiray. Waxaan u arkaa isku tashi la'aan. Waxaan rajaynayaa inuu muuqdo miro dhal ah. Maxaa tahay? Maxaa deegaankaa ka jira? Hooyadaa waase? Aabbahaa muxuu ku nool yahay? Wiilkaagu muxuu bartaa?